Bismillaah, Cabdulaahi Xasan oo ka tirsan dadka naafada Soomaaliyeed. Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo doodan muhiimka ah oo looga hadlayay doorka dadka naafada iyo dadka laga tirada badan yahay ay ku leeyihiin doorashooyinka. Qof walba oo xafladan kasoo qayb galay ee munaasabadan waxaan ku salaamayaa titlekiisa iyo magaca iyo maqaamka uu ku joogo. Markaan usoo gudbo, waxaan jeclaan lahaa horta hore in aan bal faahfaahin yar ka bixiyo su-aalaha intaanan u gelin. Waxaan ognahay Soomaaliya bulshada naafada tirakoob saxa lagama hayo, laakiin waxaa lagu qiyaasaa dad ka badan 15% ilaa 20% ayaa lagu qiyaasaa. Run ahaantii markii la fiiriyo dadkaas waa 2 milyan iyo xoogaa dad ah. Dadka intaas la eg waxaa waaye ma lahan wax xuquuq matalaada, haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda, haddii ay ahaan lahayd dhaqanka, haddii ay ahayd nolosha, haddii ay ahayd qoyska, xataa meel ay maanta la dhihi karo way ka tirsan yihiin ama waxay ku leeyihiin xuquuq ma lahan. Waxaasoo dhanna micnaha wax u dhacay waaye, wax micnaha si dadka waxay aaminsan yihiin waay, ma aha wax micnaha oo jaahilnimo ay keenta lama dhihi karo, because dinta wax markay jaahilnimo tahay dadka jaahil mawda ah oo dadka qaar yaraa jaahil noqda, qaarkaas ayaa waxay sameeyaan qaladaadka. Laakiin dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka jiro ma la dhihi karo mid jaahilnimo ku timid, waa mid la dhihi karo maaragtay qaab ku timid dhaqana waxay dadkeenu aaminsan yihiin waaye. Dadkii hore inaa wajadnaa aaba'akum, dadkii hore ay ka dhaxleen waay, sidii ay u dhaqmayaan weli. Naafada in la takoorana sideeda waa wax ka yimid xilligii hore jaahiliga oo dadka baadiyaha ku nool ay aaminsanaa dadka naafada inaysan waxba u tari karin. Arrinta kale aan rabay inaan xuso waxay tahay nidaamka dowliga ee saddexdii dowladood ee ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya soo martay. Marka aad fiiriso dadka ugu badan ee gacanta ku haya maamulada waa dad ka yimid dibadda ka yimid waay. Dadkaas dibadda ka yimid kulligood waxay kasoo shaqeeyeen ama wax kusoo barteen goobo dadka naafada ay xuquuq waadixa ay ka leedahay. Way ku wada sheegayaan hadda, wasiiradda way noo sheegtay, mas-uulkan wuu noo sheegay, safiirkii wuu noo sheegay. Ayagoo sidaas kugu sheegaya inay dalalkii ay ka yimideen iyo dheelihii ay ka yimideen ay dadka naafada sidaas muxtaram ugu yihiin, haddana ayaga mas-uuliyadaha ay gacanta ku hayaan kama mid ah dad naafo. Wasiiradda hadda haddii aan usoo noqdo su-aashoo kaleeta, madaxtooyada dhan oo Hirshabelle ay gacanta ku haysaa almost 1000 qofoodaa ka shaqeyso oo shacaba. Saameynay ku leedahay dadka shaqaaleynteeda, saameynay ku leedahay shirarka ka dhaca wasiiradda oo arrimaha wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabelle, shirarka ka dhaca qofka ugu koowaad ee loo soo marayo waay. Bulshada marka ay rabto inay madaxtooyada la xirto, qofka koowaad oo lasoo marayo waay. Marka maanta dad la shaqaaleysiina qofka koowaad oo lasoo marayo. Waxaan u maleeyaa iyadii oo wasiiradii ah oo maanta gobolkaas ka timid, caasimadaas ku nooleed, inaan ani kaga ixtiraam iyo aqoon iyo saaxiibtinimo badana dadka naafada oo aan hebel iyo hebel u dhigi karo isan iyadii la kulmi jaanis u siin. Haddana waxay noo sheegaysay dadka naafada dalka Ingiriiska inay muxtaram xooggan ka leeyihiin, xataa ay wasiirada qaarkood ay ammaanaysay inay ayada xataa maamulkeedii ay ku diirsatay. Laakiin ayada maamulkeedii iyo awooddeedii wasiiradda waxaan karnaa inay dadka naafada ku diirsadaan. Jowhar waxaa ku nool dad badan oo naafo kala duwanaa ku nool. Waxaanu ognahay xarumo badan ay ku leeyihiin qaybaha kala duwan oo naafada. Dhowr jeer aan isku dayna inaan xataa kala hadlo. Waxaan xataa la hadalna agaasimaha madaxtooyada ee maamulka gobolka Hirshabelle. Waxaanu intaas kala hadlayna waxay tahay inaan isku xirno dadka naafada ee meeshaas joogo iyo maamulkaas in ay ka helaan fursadaha shaqo ee madaxtooyadaas cusub ay hadda qaadanayso. Inaysan u qalmin iyo inay u qalmin jawaabtaas intay ka timid oo wasiiraddii aba hadda waxay ku sheegtay iyo abaasado iyo mas-uulkan xisbiga gudoomiye ku-xigeenka ka ah ee jaaliyadda Ingiriiskana wax ka soo qabtay ayaa waxayba kuu sheegeen inay u qalmaan inaysan u qalmin. Waxay kuu sheegeen dalka ay ka yimideen wasiirada ugu awoodda badan leh, ugu saameynta badan leh inay ahaayeen dad naafa. Macnaha Soomaaliyana dad naafo aqoon leh oo darajadaas iyo roolkaas ka badan cayaari kara way jiraan. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay fursadaha ka jira dhulka korkiisa waay, dadka iyo deegaanka sida ay u dhaqmaan waay. Haddii dadku ay ogolaadaan in dadka naafada ay soo dhaweeyaan, waxaa laga yaabaa inay wax badan qaban lahaayeen ay soo bandhigaan.